Dadkii soo wacay oo dhan waa mahadsantihiin. Marka hore xaaladeyda ma fiicno.
An die Presse. Und das muss geteilt werden. Eine schwarze Frau. Kopftuch.
Gabadhan waxaa la yidhahdaa Xabiiba Cabdow. Waa hooyo Soomaaliyeed oo haysata 11 carruur ah. Maxaa ku dhacay? Maanta waxay haysataa social mediaha caalamka oo idil. Carabta, Jarmalka iyo Soomaalida kulli ayada ayay hadal hayaan. Maxaa ku dhacay? Waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like inoo saar, channelka subscribe ku wahana subscribe saaro. Gabadhan booliista Jarmalka ayaa xalay gurigeeda ugu soo dhacay, albaabka ayayna ku jibiyeen. Dadka Jarmalka intooda badan way taageereen gabadhan oo waxay leeyihiin garab ayaan siinaynaa.
Das muss an die Presse. Und das muss geteilt werden. Eine schwarze Frau. Kopftuch. Migrationshintergrund. Mit 11 Kindern, die im Livestream Produkte verkauft von ihrem Online-Shop, weil sie selbstständig ist, sich selbstständig machen möchte, wird unterstellt, dass die
Waxay leedahay ha qabsato abukaato, annaga ayaa garab siinayna ah. Waa gabar Jarmal ah. Waxaa kaloo ku wadaa gabdho Soomaaliyeed oo gabadhaas mucaaradaayo oo caynaayo. Ila dhegeys maxay leeyihiin.
Soomaaliya oo Jarmal joogo intee iska Nafisaan raba meeshaan soo qabsada dagaal iyo heblaayo iyo balama dhihi jiray.
Daahir soo dhawow.
Gabdhihii oo dhan naagta dacwaysa waa wax baan bartay, wax baan bartay, 11 ciyaalna waan dhalay, wax baan bartay. Afkii kuju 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 ee ku hadasha, ma fahantay? Afkaa maa qaaranay.
Jukunaga jatifaha, ku soco.
Ayaama dhan ee sanka naga haysatay. Naa waxaa barata ma naqaane. Gabdhaha ha kaa nafisaano, ha isdagaalaano, ha isceersadaan, caruurtaa laga qaata, faraha ka qaata, dacweynin xataa dadkii dhahana farahay ka xiri jirta, ma fahantay? Marka naagtaa Nafsi ay gashaa meeshaa soo fariisiyey maanta inaa gurigeeda askarta ciidanka dhulka ciirka dadadadada guri karaminaal camal loo soo jabiyo.
Waa gartay faraxirow. Oo waxaad leedahay wax badan bay askar dad u daadisay, dad bay askar u daadisay guryahooda.
Wallahi waa xanuun. Horta niyo hablaha maxay ayaga xasidiin isugu yihiin? Maxaa isku xasidiin? Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Gaalada ayaa caawinaya, gaalada ayaa garab siinaya, adinkina waa caynaysiin. Marka maxaa ku dhacay gabadhan? Waa kula wadaagi doonaa. Gabadhan waxay haysataa 11 carruur ah. Waa gabar ku hadasha Jarmal, Carabig iyo English iyo Soomaali. Afartaas luuqadoodna afar account ayaa iga soo kala hadashaa oo ayada leedahay. Kartidaas ayaa loo quuri waayey. Dad waxaa jira marka ayada daris u ahaa oo email u qoray booliista, waxayna ku yidhaahdeen gabadhaas degan gurigaas gurigaas inay isdisha ayay rabtaa, inay isgubtay rabtaaye kasoo gaara. Booliista dee haddii hal mar la waco la yidhaahdo qofkaas uu isdil rabaa, meel alaalaa meeshuu joogo xoog ay ku galaan. Marka booliista gurigeedii ayay xoog kusoo galeen, yacni albaabkii soo jibiyeen. Kadib Xabiiba Cabdow way soo hadashay, afka ayayna furatay. Maxay tiri? Ila dhegeyso.
Dadkii soo wacay oo dhan waa mahadsantihiin. Marka hore xaaladeyda ma fiicno. Dadka qaar liveka intaa ku jiray ay arkeen, waa aragteen anigoo live ku jiro oo wax iska iibsanayo. Hal mar waxaan ka warhirnay ilmaha albaabkii soo garaaceen, gambaleel kala soo garaacay. Waxaa u haysanay inuu ninkeyga uu yahay shaqada ka imaaday. And then ilmihii albaabka hoose day u degteen inay furaan rabaan, albaabka hoose ka tuuraysanaan, gambaleelku way ka furi waayeen, sababtoo ah baryihii dambe dhan cabsiyaan qabnay. Saas albaabkeena hoose xitaa mar walba ka tuureynayna, furaa gelinaynay. Marka albaabka hal maraa lasoo garaacay. Markaa hoos u deganay waxaa aragnay yacni ilmihii way degteen, inay furaanay rabeen. Alaya xaal warkii aan iigu dheeraysiinine, booliis saayib fara badan anoo imaadeen, albaabkiina way soo jebiyeen. Mar allaale markay albaabka soo jebiyeen, hoos waxaa joogeen xitaa taliyar iyo canug kaleeto. Taliyar xitaa lugta dhalaa ka gashay. Albaabka ayagoo inta furaha ilmaha ka keenayaan way sugi waayeen, waa la furayaa suga. Ilmihii oo dhan way argagaxeen. Anna mar allaale markaa soo degto albaabkii oo la furo dhahay, maxaa la furaabo? Albaabka way soo galeen, albaabka hoose asi dhan way soo jejebiyeen. And then anigana waxay sidii tuug oo kaleeto ama qof dambiile camal sidaana ii xirxireen, gacmihayga oo dhan darbigay igula riixeen, waxay igu xirxireen baasha. Waxba ma fahansaneen wax la ii xirayo wax kaleeto. Hal live aan ku jiray, taleefonkana way iga damiyeen. Inta dadka aragtay in kalama aqaani. Taleefonka, labada taleefon baa la iga damiyey. Darbiga ay igula qabteen, gacmaha beri ay igu xireen, gacanteedana hadda waa arkaysaan, tan kaleetana saas le waaye. And then waxaa u malayaa inaan qofaa dishay dhahooyaan. Markii dambe waxaan arkay inay dhahayaan waa isdili rabtaa. Waxaan ku dhahay anise isku dilaya maalintii live ku jiraa, taleefonkayga waa ujeedaan, live ku jiraa, see isku dilayaa? Waa isdili rabtaa. Then English ay igula hadlayaan. Waxaa la yaabin aan aad iyo aad ugula yaaba waxay tahay email qof usoo diray, wuxuu dhahay waa isdili rabaa, aniga magacayga camal u isticmaalay.
Aniga ilmahayga waa isdil rabnaa ee naga soo gaara. Waxay leeyihiin qofka emailka soo diray qof oo af Jarmal si fiican u yaqaan uu ahaa, yacni qof Jarmal uu ahaa. Haddii marka emailka qof soo diray qof Jarmal uu ahaa, sidee ani gacmaha igaga xirxireen oo ay u jeedaan in ani qof ajnabi aan ahay oo Jarmalkayga siduu Jarmalka dadka ahna marnaba una ahayn? Saasay tahay gacmahaygaga xirxireen. Saacadoo dhan waa xirxirnaa. Guriga meel walba albaabada oo dhan way jebiyeen. Qeyb hoose anaga shaqo ku lehen xataa way jejebiyeen. Guriga alaabkeelaha meel walba way soo jejebiyeen. Anigana saacad ku dhawaad gacmaha saan ugu xirnaa. Waxaan ku dhaha, "War iga fura, gacmaha way xanuunayaane." Qofi maqli ma lahan. Marka hadda su-aasha waxaa waaye, qofkana dulmay ma booliisaya mise qofka emailka soo diray? Caawa albaabkeena oo dhan saasuu u jajaban yahay. Yacni guri banaana inaa jiifno oo kale waxba ma dhaanto. Ciddi guriga iska laheeda imaaday, waa la isku dayaa inaa la sameeyo, laakiin albaabka waxa deer dhaluu ahaa, isaga dhanna waa la jibiyay, alwaaxiisa macnaa dhaladiisa. Marka aadaa umahadsantihiin inta isoo waala. Sheekada saas waaye. Waa dad inaa noolaada dhanba diidan oo dadka Jarmalka oo cunsuriyiinta ah waaye. So beriyi dambe oo dhan waxa saasoo kaleeto emailo aniga naftirkii aan la kulmay way jirtay. Ani marka waa iska ignore garay, sababtoo ah kor iyo hoosba aniga cunsuriyad meel walba ma ideynayaan. So taas ula socda, insha Allah. Wixii Ilaahay kugu rido ka badan ma kugu dhacayaan. Kheyr badanaa idin rajaynaa.
Maasha Allah, horta waa hooyo karti leh. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku jeclaaday waa karti badan yihiin. Horta gabadhan waa gabar karti leh, because markaa aragtid ilmaheeda say yani u kolkoolinayso oo ilmaheeda u korinayso oo yacni farxadda ilmaheeda ku nool yihiin markaa aragtid, adigaaba jeclaanayo. Dee qofkii xaasid ahna wuu mucaaradayaa.
Aniga ilmahayga inta fasax lagu jiro waxaan ballan ku wada galnay fi saraa'i wadaraa inaan wada qaybsano, yacni dhib iyo dheef inaan wada qaybsano. Keliya dalxiis iyo baashaal iyo no, wixii hool ahna inaan isla qabano. Gurigeena mar waliba hoosha ugu badan ee ugu daran ee loogu necab yahay, anigaba iga bilaabe, waa dharka. Dharka aad iyo aad ayaa loo necab yahay, anigana aad ayaan u necbahay. So maxaad u malaynaysaa marka hooyadii hadday necab tahay, ilmihii siday u jeclaanayaan dharka? Gurigeena dharna maba ka dhammaado. Taas qaacidada number one waaye.
Gabadhan kolley dad mucaarad ah ayaa helay, dad xaasidiin ayaa helay. Waxayna ka gudbiyeen akhbaaraad xun oo waxay booliista ku wargeliyeen inay gabadhan inay isgubto ay rabto. Waxay ku dhaheen booliista, email u direen, email u direen, waxay ku dhaheen gabadhaas way waalan tahay, waxayna rabtaa inay isgubto. Sidaas ayaa booliista lagu yiri. Booliista marka haddii hal marna waxaas maqlaan, qofka adresskiisa wax dhan waa la hayaa, meeshuu ku nool yahay la tagaa, waa lasoo qabanaa. Maanta social mediaha caalamka oo idil, siiba Carabta iyo Jarmalka, gabadhan ayada ayaa haysata, ayada ayaa qof walba ayadu ka hadlayaa, qof walba ayada ka hadlayaa. Hadda waatana qoftan Jarmal waayo, waxay leedahay booliista ayaga dacwey oo intaad maxkamad tagta booliista soo dacwey, sidaas ayay leedahay. Dadkeennina inta badan markay qurbaha joogaan dhibaataa ku haysata, way ku rifaasan yihiin. Horta walaa qurbaha dadka jooga, siiba dadkan Yurubta jooga, way rifaasan yihiin, dhibkan dhan wuu haystaa. Hadda gabadhan waxaa la yidhahdaa Caasho, waa taqanin. Maalmahan dhammaala yani Soomaalida ayaa garab siinaayeen. Ninkeedii ayada qabay ayaa booliistu ku dacweeyey, cunugeedina uu ka qaaday oo gaalada ayuu ka siiyey. Marka dhibaatadan waa dhibaato ka jirta yacni qurbaha idan. Marka gabadhan Soomaaliya hala garab istaago, ha loo kaco. Qof allaala qofkii yaqaano luqadan ha caawiyo si yacni muuqaaladeeda ay u gaaraan maxkamadaha Jarmalka. Soomaalida waxay ku fiican tahay markii waxyaala noocan ay yimaadaan, waxay iska caawiyaan dhanka baraha bulshada. Marka gabadhan caawimaad ay kaga baahan tahay, hala garab istaaga. Bal wiilkan asaga muxuu leeyahay? Dhegeyso.
Subxaan Allah, saaxiibayaal, gabadhan ma wada taqaanaan? Haa, inaad taqaanaan ayaa laga yaabaa. Gabadhan Xabiiba Cadow ayaa la yidhaahdaa. Waa gabadhii Jarmalka ku nooleed ee 11-ka caruura haysatay. Mar dhoweytoole gurigeeda waxa soo weeraray booliska Jarmalka. Argagax ayaanay caruurteedii kaga rideen guriga iyadoo joogta oo life iskaga jirta oo aan wax dhiba geysan ayaa booliskii soo weerareen. Gurigeedii iyo albaabkeedii waa burburiyeen, iyadii dhaawac ayaa loo geystay. Dhibaatadan oo dhanna sababta ay boolisku ugu geysanayaan Ilaahay baa yaab idii keeni doonaa. Boolisku kiiskan dabagal inay ku sameeyaan ayaa loo baahan yahay. Sidee wax u dhaceen? Iyada ayaa afkeeda kaga sheekaysay.
Waxay tiri, live anoo iskaga jira ayaa waxaan is yidhi guriga xagga hoosaa lasoo garaacay, ciyaalka waan ka xidhay, bay tiri. Baryahanba cabsi ayaan dareemayay, bay tiri. Gurigii markii aan furi weyne, booliska ayaa gurigii soo jebiyey, bay tiri. Boolis ayaaba gurigii iigu soo galay, anna waxaan moodayay gurigii cidda garaacaysa inuu yahay ninkayga oo shaqo ka imaaday, bay tiri.
Marka sida hadda meesha kaaga muuqato, gabadhan dad xaasidiin ah oo ayada xaasid ku ah ayaa nolosha ay ku nooshahay u quuri waaye. Waxaa la u quuri waaya la dhahaa, dad nolosha ay ku nooshahay u quuri waaya jiro oo xaasid ku noqda. Hadda gabadhan marka dadka qaar waxay leeyihiin, waxay ku eedeynayaan inay waalan tahay, oo waxay ku leeyihiinba carruurteedii waxay ka jeclaatay social mediaha, bedelkii carruurteeda yacni daryeeli lahayd oo carruurteeda garab siin lahayd oo carruurteeda yacni wax u qabsan lahaydba, waxay ku mashquulshantahay leeyihiin social mediaha. Qofka hadduu karti leeyahay oo qof karti leh yahay, wuu wadan karaa social mediahiisa, wuu wadan karaa carruurtiisa, wuu daryeeli karaa, yacni wax walbuu qabsan karaa qofka. Hadda laakiin dadkeena Soomaali inta badan gabadhan waxay ku dhaleeceynayaan oo ay leeyihiin social media ay ka jeclaatay carruurteeda oo carruurta way dayacday, sidaas ayay u dacweeyeen. Adiga marka macquul ma kula tahay arrinkaas, inay gabadhan waalan tahay? Macquul ma kula tahay, maadaama dadka inta badan ay ku eedeeyeen inay waalan tahay? Ani gabadhan gabadha waa la yeelay ma eka. Marka ana gabadhan waxaan ka aaminsanay inay tahay hooyo karti leh. Adiga waxaad ka aaminsan tahay commentiga noogu soo qor. Wixii update ah oo kusoo kordhana insha Allah intaa kala socon doontaa. Muuqaalka like inoo saar, channelka kuu cusub yaana subscribe soo dheh. Waa walaalka Cadnaan Yare, waa inoo mar kale.